Wixii waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waa saaxiibkay. Hadduu midkaa heli lahaa, isagu helay. Waxaa leeyahay hambalyo, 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 hambalyo in lagu dhamaystiro. Waxaan hambalyeynaya marka hore Commissionka Qaranka Somaliland oo xilkii la saaray si hufnimada, hufin oo wanaagsan oo cadaalada oo daacada kaga soo baxay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland ee adkayska badan. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala dadka Ilahay noo barakeeyo. Waana mahadsantiin sida ilbaxnimada ah ee xilkasnimada ah ay u gudateen waajibaadkeeni. Intaa waxay wixii waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waa saaxiibkay. Hadduu midkaa heli lahaa, isagu helay. Waxaa leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Hawsha inoo taalaa kow waxa weeye dadka si loo midayn lahaa. Dadku sida quraarad jabtay ayaa dhulka lagu dhuftay. Waxay noo dhisan ma jiro, institution dhisan ma jiro, guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro, national qabaa'ilka loo kala fadhiya. Hawl badan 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 jabad laga guuray ayaa maanta lagu soo wareejiyey. Insha Allah, insha Allahu tacaala, in gacan la isqabsado. Wax colaadi nooma dhexin dadka. Waxaan ku tartamay wanaag. Anaa kaaga fiican xilkaya, anaa kaaga fiican ayuu ahaa xilkay, laakiin cadaawad shaksiyad iyo hatred inooma dhexaynin. Halaysa saamaxo, halaysa saamaxo. Dowladda halaisgarab taago, halaisgarab taago. Cadowga wuxuu ku dhimanayaa midnimadeena ku dhimanaya. Insha Allahu tacaala waynu qaraari doonaa, cadowgana jari doonaa, ictiraaf baan heli doonaa insha Allah.